Asxaabta, haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaan la wadaagto. Sidoo kale, haddii aad tahay asxaabteyda hore ila joogi, fadlan muuqaalkan like saar. Runtii muuqaalkan step by step waxaan kugu sharxi doonaa. Horta ugu horeyn waxaan markaasi aan runtii idin sheegayaa, runtii haddii aadan suuqa u lahaynin aqoon ama khibrad dheer ama analysis badan aadan u lahaynin, si fudud inaad lacag uga samaysid oo adigoo raacayo AI-ga ayaan runtii step by step kugu tusi doonaa. Sidoo kale waxaan kaloo kuu tusi doonaa AI-ga si sahlan inuu kuusoo aqbalo weliba daqiiqado, balse laakiin isku day inaad dhammaan soo martid qaabkan. Horta waxaa isweydiin mudan, AI-ga markaa isticmaalaysid ma ahan AI-da qaar oo aa intaa iska gasho trade iska qaadanaysa ma ahan. AI-ga waxa markaa kusoo biiraysa wuxuu leeyahay shuruud. Shuruudaas markaa soo raacdo, AI-gan runtii hadduu kusoo aqbalo, signalo waxaa ka heli doontaa win rate-kooda sareeya 98% iyo meelahaas ugu badan oo aad iyo aad loogu kalsoonaan karo. Haddeer isla arki doona, laakiin isku day dhammaan inaad raacdo shuruudahan. AI-ga horta waxa waaye qaybta oo hadda Google-ka markaa qorto signal, halkaana ku qori doonaa. Waa ujeedaa, AI magaciisa waa kan, waa ujeedaa. Sidoo kale waxaa kuusoo dhigi doonaa commentiga, Telegramka, WhatsApp groupka, intaba insha Allah waa kuusoo dhigi doonaa. Markaas saas usoo gasho oo fiiri, tusaale ah AI-ga soo gala. Haddana AI-ga markaas sidaan usoo gasho, waxaa samayn doontaa, haddii aad tahay qof cusub, waxaa ku dhufanaysaa halkaas ay ku qoran tahay "Create Quotex account". Haddii aa horey groupka koorsada ama qaybta VIP da aa ugu soo biirtay oo aa groupkeeni hore teamkeyga ugu mid ahayd, akoon aa horey meeshaas ugu lahayd, wuu ku aqbalaa. Keliya waxaa ku dhufanaysaa qaybtan "Proceed to verification", ID-gaaga iyo magacaaga gelinay. Haddiiba wax kaa qaldaneen, wuu kusoo aqbalaa. Okay, marka haddii aad tahay qof cusub, si sahlan oo kuu soo aqbali karaa kutusinaa. Waxaa ku dhufanaysaa "Create Quotex account". Okay, akoonaa ka dhex furane, macnaha waxaa ka wadaa Quotex samaysanay, Quotex trading. Okay, qaybtaas kore waxaa kasoo dooranaya wadanka aad joogtid. Tusaale, haddaad joogtid Soomaaliya, Soomaaliya doortay. Waxaa kusoo haray qaybtan USD dollar waaye, barteeda u daa. Qaybtan emailkaaga gasho, qaybtan passwordkaaga, labadan meel hoose tick saar, example ahaan. Okay, haddana waa soo geliyey qaybtan Gmailkeyga, qaybtan passwordka. Gmailka iyo passwordka aad ku samaysanaysid ha ahaadaan mid mobilkaaga ka kacsan, mobilkaaga ku jiro. Haddii kale caqabada kaaga imaan doonto. Haddii Gmail una aad iska gelisid, password iska gelisid, passwordka taa hadhow forget waa la dhihi karaa, laakiin Gmailkaas hadhow kooda lagugu soo diraa. Muhiimna waaye Gmailka aad samaysanaysid wax la hubo ha noqdaan. Labadan meel tick gaa saare, labadan meelood inaad tick saarto isku day. Kadib registration aa ku dhufanaya. Hadda sidaan waxaa ku samaystay Quotex akoonkaaga. Waxaa kaloo samayn kartaa hadhow markaas sidaan camal aa adiga u samaysato, banaanka ka gali kartaa. Hadda application ahaan oo adi aa u haysato, application ahaantaada aa markaas usoo gali doontaa. Okay, marka application ahaantaada usoo gasho, halkan qaabka loo gudbaya ku tusinaa. Qaybtaana iska taaban doontaa ama cancel iska dhigi kartaa. Qaybtaana taabtay, haddana waxaa kusii dhufanay qaybtan hoose wayaa, qaybta ku calaamaysan maaha. Ama cancel waa iska dhihi kartaa, meelahaas kale waa taaban kartaa, laakiin haddaan meeshaana ku dhufanaa. Kadib waxaa sameynaa tradingka bilaab oo kuleeyahay, saana leedahay. Kadib waxaa leedahay cancel, calaamadaas kor waa cancel gareeyey. Okay, hadda saan waxaan dhahay cancel. Marka waxaa kaloo isla arki doonaa marka qaabkii kuu soo aqbalaya. Waxaa ku dhufanaysaa meeshaan ay ku qoran tahay madaxa camal. Okay, qaybtan profilekaaga fiiri, calaamada kuu saaran fiirmida, qaybtan fiiri dhaxda ku aadan, waxaa ku dhufanaya. Laakiin ugu hadda akoonkii waa soo samaystay moo, waxaa soo dhiganaya ugu yaraan $30 soo deposit garaysana iyo wixii ka badan hadda awoodid. Waa meesha ugu yar waay, haddii kale kuma soo aqbalayo, ilaan shuruudda meesha ku qorna la sheega moo ay dhigana soo koobiyeysanaya. Okay, hadda waxaa kusoo laabtay AI-gii. Marka akoona inta ka dhex samaystay, haddaa hore akoon aa u lahayd oo laakiin groupkii koorsada ugu soo biirtay iyo sidoo kale qaybta ama VIP da ama koorsada mid un aa hadda kor ugu biirtay, akoonka aad oo groupkeena ka dhex samaystay, caadi waaye, akoonkaaga la isticmaali kartaa. Meeshaan le ku dhufanee, ID-gaaga iyo waxaaga la gelinay magacaaga. Dadka cusub aad weli wadaa moo akoon aad soo samaystay, meeshaan waxaa ku qoran ugu yaraan 30 iyo wixii ka badan inaad dhigato. Okay, haddaadi hore teamkaygi markaas ugu mid ahayd, hataa inaa ugu yaraan $30 dhigato qasab waaye ama wixii ka badan. Kadib waxaa ku dhufanaya qaybtaas verification. Markaa ku dhufato, wuxuu ku leeyahay Gmail iyo password geli.
Macnaha inaa akoon kale caadi AI ka dhex samaysato waay. Waxaa ku dhufanaya create on account. Waa ku dhuftay hadda, mujeedaa? Qaybtan waxaa gelinay Gmailkaaga, qaybtan passwordkaaga, qaybtan waa ku celinay. Ogow, Gmailkan Gmailka hore wuu noqon karaa, ma fahanti? Muhiim ma Quotexiska Gmailka iyo passwordka ku samaysato. Okay, tusaale ahaan hadda waa kasaa, ujeedaa? Qaybtan emailkaaga, qaybtan passwordkaaga, intan waa ku celinay isla passwordka. Create aa leedahay. Marka create markaa dhahdo, asaa ku dhahay login gareey. Okay, asxaabta qaaliga, markaa login markaa dhahdo, wuxuu ku leeyahay mar kale ku celi. Ogowne, haddii aa horey lagu soo aqbalay oo ah horey shuruudda soo buuxisay AI, markaa mar kale inaad soo gasho aratid ma ahan inaad lacag aa soo dhiganaysa, ID-gaaga waxa aa soo gelinaysa, may review ma dirsanaysid. Waxaa lay ku dhufanay saddexdan dhibcood. Wuxuu ku leeyahay sign up ama login. Login leh, Gmailkii, passwordka oo hadda markaan ku dhahay create on account aa taabanaya, account AI ka dhex samaysanaya, emailkaas iyo passwordkaas ay hadhow kusoo galay. Muhiim ah inaad review kala dirsatid. Waa kaasa. Hadda ani waxaan dhahay login aa dhahay, macnaha hadda ka horaa waxa aa ku dhex samaysta akoon aa ku lahay, akoonkeyga ku login garaysta. Kadib waxaa dhihi doontaa Quotexiskaaga tagay, lacagaa kasoo furanay. Haddana intaa imaanay qaybta selectiga, lacagaa soo furanay. Hadda tanaa soo furtay, USD PHP. Okay, hadda fiir saacadda oo ani hadda mobilkayga waxay sheegaysaa 2:37. Get signal aa leeyahay. Fiiri, 81% wuxuu ku dhahay iyo 39 markay ku dhacdo, waxaa qaadan doontaa tradekan up. Waa kaas, waqtigaasa suganay. Wuxuu hataa wuxuu ku siinaa chance hal daqiiqa haysta. Fiiri, tartiibtaada waa tagay, lacagtaada soo furanay, waa suganaya. Markay ku dhacdo 81% waay, laakiin hadda macnaha kan win rate, kan win rate macquul eh waay, 81 waa. Fiiri hadda signal kale aan raadinaa, fiiri, oo 90% iyo meelahaas, USD iyo Z A Z A Z A R. Fiiriya, get signal aa leeyahay. Asoo kan socdo caadi waa, signal kale iska dalba kartaa kan ilan waaba maba u baahnid moo. Get signal aa leedahay haddana. Ma ogow lacagta inta aa kasoo furtay, aa Quotex kasoo furanay. Okay, waxaa ku dhuftay get signal. Fiiri marka mar hadda fiiri, signalkan 92% waay. Ogowna midka hadaadii kan kana ka win rate badan. Wuu socdaa kan hadda, signalkan almost signalkan wuu socdaa, waayo asoo sii dhammaan rabo aan signal kala dalbaday. Okay, waxaa dhihi doonaa hadda signal kala raadina. Haddan arag USD BDT. Waxaa ku dhuftay get signal aa dhihi doonaa haddana. Macnaha win rate-yada qaara zaaid u sareeyaan. Hadda kan 93 waay, 93%. Ogow, mar walba win rate-kaaga oo sareeyo fursadaada badan. Wuxuu ku dhahay hadda saacadeeda wuxuu sheegay 2:39 iyo 40 markay ku dhacdo down aa qaadanaya ku dhahay. Daqiiqadahan sikimaha markay dhamaadaan waa micnaa daqiiqadii aa kuu bilaabanayso. Okay, taleefankaaga wuxuu la soconaa saacadaad caadiga, laakiin mideeda kale time zoneka haddaad iska sixi kartid. Muuqaal horen waa ugu soo hadlay Quotexiska. Qaybta settingka gale, time zoneka waxaa ka dhignay 03 plus 0300. Waa kaasa. War signaalada qaar win ratekooda waa high waay. Hadda kana arkeyna arkaya 86% waay. Mar 98 aa jirta ade, wallahi, ma fahanteen? 98%. Hadda get signal le, lacag kala soo doortay. Fiiri, fiiri, asxaabta khali, waxaa sheegaya, fiiri, waa soo baxay. Waxaa idin dhahay 98% aa jirta. Waa kana, fiiri, wuxuu dhahay hadda iyo 41 markay ku dhacdo waxaa qaadanaysaa down. 98%, 100% maxaa kaaga dhiman? Laba le kaaga dhiman. Kalsooni weyn waa micnaa, ma fahanteen? Marka qaabkaas fudud oo kuusoo aqbalaa. Mideeda kale, ha ku celcelinin review. Hal mar haddaad dirsato oo waxaaga dhan shuruudan hadda dhan aad soo buuxiso, sug le bis, haba ku celcelinin maanta dhan review dirsana ma aha. Okay, hadduu intaas haddaa samaysa, hadduu kusoo aqbali waayo oo adoo shuruuddaas saxday, ila soo hadal. Okay, Telegramkii, WhatsApp groupkii haddaa ku jirto, WhatsAppkii halkaas ka heli kartaa. Laba WhatsApp waa isticmaalaa, mid haddaa fadhina, midka kalaa fadhiyo, labadaba waa soo dhigaa. Wasalaam.